Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa baaq culus ka soo saaray shaqaalaha ajaaniibta ah ee ka shaqeeya madaarka magaalada Berbera iyo weliba dhismaha dekada cusub ee magaalada Berbera, iyagoona sheegay in madaxweynaha Somaliland hore u sheegay in shaqooyinka ay qaban karaan muwaadiniintu aan shaqaale muqaawila dibadda looga keeni karin. Waxaanay sheegeen odayaashan iyo waxgaradkani in shaqooyinkii ay muwaadiniintu qaban lahaayeen ee ay ka midka ahaayeen kuuliga, biralaabka iyo wastaadku ay qabanayaan shaqaale ajaaniba oo laga keenayo dalalka Hindiya, Bangaladesh iyo weliba Bakistan. Waxaanay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland inuu soo farageliyo arrintaasi, iyagoona ay goobjoog ka ahaayeen goobta ay waxgaradka iyo cuqaashu ka hadlayeen xirfad yaqaanka howlahaasi qabta oo iyagu sheegay in dhammaan shaqooyinkii ay ka qaban jireen madaarka iyo dekeda magaalada Berbera ee dhismaha laga soo dareeriyey. Iyagoo cuqaasha iyo waxgaradku arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta halkan waxaanu isugu nimid inaannu ka hadalno dan gobolku leeyahay oo beryahanba hadalkeedu taagnaa. Haddaan wax yar ka sheego sooyaalka taariikheed ee gobolka Saaxil, wuxuu saldhig u yahay dowladnimada ka jirta Somaliland. Markaa haddii Saaxil ay wax ka xumaadaan, Somalilandna waxbaa ka xumaanaya. Ujeeddada hadalkayagu waxay tahay ajaanib badan oo Bangaladhiisha oo haddii beedamkeeda leeyahay Hindi leh oo Bakistaan leh ayaa maanta muqaawil lagu keenay. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa, ma batrool baynu hellay? Waddanka batroolka helaa muqaawilka keena, iyada oo maanta ardaydii yaryarayd ee jaamacadaha ka soo baxday aan guryaha ku hayno oo aanaan geyn karaynin goobtii shaqada oo aan ugu tegayno nin Bakastaaniya amba Hindiya. Waxaan isweyddiinnay, war waa tan muqaawilka laydinku soo wada ee ma batrool baa hesheen? Waayo dee dadka batroolka hela ayaa muqaawilka soo qaata. Waayo dadkii kale ee ardayda ahaa ee mutacallimiinta ahaa ee waxgaradka ahaa way joogaan magaalada. Maanta waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo kii horena hore u doorannay, adigana imminka ku doorannay, waxaannu xaq u leenahay in ajaanibkan ku soo qulqulaya dalka ee muqaawilka lagu keenayo in nalaga saaro. Wixii hadalana waxaan u dhaafayaa odayaasha dhinacyada iga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Odayaasha cuqaasha gobolka Saaxil haddaanu nahay, baaq baanu diraynaa. Baaqaa waxaanu diraynaa madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu baaqaa u diraynaa. Waxaannu leenahay in badan baannu aamusnayn, in badan ayaannu aamusnayn oo wuxuunaannu eegaynay. Eegitaankii aan wax eegaynay waxba soo kordhi waa, waxba soo kordhi waa. Waxaannu aragnay dadkii magaalada ku noolaa ee gobolka Saaxil ku noolaa inay dadkeedii aanay wax shaqa'a haba yaraatee qof meel la geynayaa iyo qof shaqaalo noqonaya aanu jirin, oo Hindi iyo Bakastaaniin aan Bangaladesh aan dad aan ajahanabiya nalagu soo guraayo oo Yaman meel kasta laga keenayo. Waxaanu leenahay dadkaa la keenaaye aan degaankii ay ka shaqalayiin. Bishan maanta aanu ku jirno waxaa la soo eriyey 90 airportka, waxaa laga soo eriyey 50 oo waxaa laga soo eriyey 30 mara, oo dekeddii sidaasi leg. Waxaa la yidhi kuuligii dekeddee ugu dambeeyey ee BBO la wareegtay, waxaa la yidhi inaynu ni eri karno saxeexa, warqaddaa saxeexa baa lagu yidhi. Waxaannu leenahay deked la dhisaayo annagu waannu aragnaayo, dee gobolka Saaxil Ilaahay baa nugu beero, waannu arkaynaa inaan waxaana wax la dhisayo deked la samaynaya aanay jirin. Afar inan baa ka shaqeeyo wax muwaadiniina. Afartayna waxay qaataan 70 shilinoo layn ah ayay qaataan. Afar Hindiyaa la shaqeeya. Waa xafaaradda weeyi, xafaaradda dekeddii aanu dhisannay annagu ee Wajaale la yidhahdo, Wajaale 6 bilood baanu ku dhisnay. Waa taa soconaysaa, waa taa koontinaradu la dhigaaye Somaliland maanta ay u aydaye ay muruqmaalku maalinba muruqmaalkaa dekedda ayaannu gelinayni, muruqmaalkaa dekedda ayaannu gelinayni. Waxaanu leenahay madaxweyne, dalkan Waxaannu doonaynaa inaad cid u soo dirato, kuu eegto waxa ka socda, waxa ka socda. Nin Hargeysa jeegaa waxba yaanu kuu sheegin. Annagu halkan gobolka Saaxil, cuqaashii gobolka Saaxil baanu nahay. Nin Hargeysa jooga iyo nin meel kale jooga waxba yaanu kuu sheegin. Annagu waxaanu leenahay kuwii Ilaahay ku beeray baanu nahay. Annagaa warka kuu hayna, warka annagaa kuu hayna, mar dambe iyo mar horeba ka hadlayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cuqaashii gobolka Saaxil iyo dadweynihii gobolka iyo shaqaalihii, mudane madaxweyne, magaalada Berbera waxaa ka jira wax badan, waddankana waxaa ka jira kicin. Waxaan u malaynayaa oo kicintaa waddanka ka jirta in laisleeyahay Berberina ha raacdo la kicinaayo. Waxaana cid wadda dee garan mayno. 90 baa iminka laga soo dareeriyey airportkii, 90 Hindiya Siralaangana waa la keenay. Inamadii waannu joojinnay. Waxaannu nidhi ninkaa waddanka haysta, Saaxilna waa gobolkaagii. Waxaannu nimadaa u joojinnay, war bal idinku gobolkii baad tihiin madaxweynuhu ka soo jeedee, gobolkii madaxweynuhu ka soo jeedee, ilaa aa gaadhsiisaan waxba tallaabo yaan la qaadin. Waxaannu leenahay maalintii ugu dambaysay halkaa waxaad ka tidhi lama keeni karo muqaawil, waxay dadku qaban kari waayaan mooyaane waxay qaban karayaan lama keenayo. Badha saabkina waa kaa idin hor jooga baa tidhi. Dee dawladdii aad dooratay inay si kale u shaqaynayso, iyadoo lafteedii kaambeyn kale ku jirta iyo dee waxaa jira annaku garan maynee, mudane madaxweyne, horta ku soo gaadhsiinay waxaasaa jira. Jawaabteedana waannu kaa sugaynaa. Ilaa jawaabteeda la helo tallaabo kale cidi qaadi mayso. Waxaad ka soo jawaab si dhaqsa inaad noogu soo jawaabtaan doonayna. Waxaa kale jirta ninkaa imika airportka joogaa isagaa baabuurtii leh, 50 iskaragu leeyey, deegaankii waxba lagama kiraysan. 50 basaskii halkaa joogay dekedda, ninkii safiirka ahaa ee aad u magacowday baa la weli Cawil baa shaqeeya oo arligii haysta. Waxaan kuu sheegayaa dee haddii aan gobolkan aad ka soo jeeddo xaqayaga ku waayi mayno madaxweynaha reerkiinna, xaqayagii waannu doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa jooga oo isugu yimi saaka ooy bishu tahay 17, waxaa isugu yimi reer Berbera oo noocyo badan leh: dhallinyaro, waayeel, cuqaal, shaqaale, aqoon-yahan, intaba way leeyihiin. Danbay halkaa ka hadlayaane dubadaabyo kalema wadaan. Waxaanu leenahay Berbera xaqiiqada markaad doonaysa madaxweyne, Berbera waxaa laga wadaa kacdoon. Kacdoonkaa waxaa ka wadaa nimanka ajanabiga ka soo raraya Abudabi iyo nimanka halkan jooga ee saacidaya, labadaasaa ka wadaa. Waxaanu leenahay dowladdana dan uguma jirto, dadweynahana dan uguma jirto dadka halkan la keenayo. Halkaa waxaa laga soo saaray 104 nin baa laga soo saaray airportka, 45 nin oo Bangaladesh iyo Hindiyana waa lagu bedelay, waxaa la geliyey shaqadii. Waxaa titlekoodu wuu ku hor qoran yahay. Kuuli bay leeyihiin, wasaad bay leeyihiin, nijeer bay leeyihiin, belelaab bay leeyihiin, rijiilay leeyihiin, darawal bay leeyihiin, cagafaysay leeyihiin. Waa intii laga shaqaynaya Soomaaliya laga shaqaynaysa. Rag baa soo kiraysadoo keenay dadkaas waddan kale. Waxaanu leenahay haddaa qayladhaan weeyaan warka aanu ku siinaynaa saaka waa qayladhaan. Balaayadu waxaa la yidhi waxay leedahay daama la qabtaaye daba la qabta ma laha. Kacdoonka Berbera laga wado waxba ka qaban kari maysa madaxweyne hadday qaraxdo. Maantaanu hor taaganaha oo waxba ka dhicine, soo gacan geli, wax ka qabo si dhaqsaa, weliba si dhaqsaa daahanin lahayn wax uga qabo. Waxaa intaa wehelisa waxaa ka shaqeeya dekedda iyo airportada basas baa ka shaqeeya dadka gura, ninkaasaa airportka haysta. Waxaa ka shaqeeya 20 xaajood baa ka shaqeeya oo kiraysan, isagaa leh. Berbera aqal iskarogada 100 baa shaqeeya, 50 buu leeyahay isagu. Berbere guri lagama kiraysto, hudheel wax lagama cuno, dukaan wax lagama iibsado. Kaamabay samaysteen, caalamee bay ka samaysteen, ayay ka samaysteen, ay wax ku warsadaan, wax ku samaystaan, halkaasay waxooda ku cunaan. Waxaanu leenahay waxaan dani ugu jir shidaalkana isagaa leh oo keena, ugaadha dalkana way cunaan. Waxaasoo wadafal dembiyada bay ku jiraan nimanka halkaa joogaa. Uma baahnin nimankaa, wax baahiyoo inoo haysaa ma jirto. Mar haddaanay baahin inoo haynin nimankan, waxaanu doonaynaa inaad ka cayriso waddanka. Wax allaala waxay kuu qabanayaan ma jirto, waxay dalka u qabanayaan ma jirto, waxay gobolka u qabanayaanna ma jirto. Haddii aad caydhin karaynin adigu oo aad ka waysato, madaxweyne, rag caydhinayaabaa jooga Saaxil.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore magacaygu waa Cabdille Siciid Maxamed, Cabdille Siciid Dalmash. Mar labaadka, mudane madaxweyne, waxaan doonayaa halkan fursad aan maanta haysto inaan ka faa'iidaysto oo aan kugu soo siiyo warbixin, taas oo aad adigu gobolka Saaxil, degmada Berbera, aad kaga dhawaaqday wixii cabasho ah ee gobolka ka jira saxaafadda ii soo mariya. Aan kuu soo mariyo, dhagaha ii fur. Mudane madaxweyne, halkan waxaan ku hayaa turjubaanka airportka ayaan ahaa, Soomaalida iyo nimanka Hindida iyo Bakastaanta u kala turjunta. Halkan waxaan ku hayaa laba liis oo liis muwaadiniin reer Somaliland ah oo gobolka Saaxil qaar u dhashay iyo qaar kaleba labadaba leh. Liiskaasi waa 54 ruux. Bishii Abril 30-keedii baa laga soo dareeriyey. Waan ku jiray anugu 54-ka. Waxaana lagu beddelay oo aan liiskooda halkan ku hayaa, 44 Bangaladesh, Hindi iyo Bakistaani. Intaasi oo waxaa horta gobolka ka jira waa dhinaca airportka. Intaas sida odaygayaashii iga horreeyey ii sheegaan, waxaan intaa ii raacaa gobolka dekad baa laga dhisayaa. Haddaan dembiga iska dhowro, 20 inan baan maqlay oo Soomaaliya ayaa ka shaqaysa. Intaasina waa kuuli. Wastaad kuma jiro, nijaar kuma jiro, ab farsamo yaqaan oo dhan kuma jiro. Intiiba iyaga haya, Hindi iyo Bakistaan baa haysa iyo Bangaladesh, ilaa darawalkii ilaa operatorskii dhammaantood iyaga haya. Mudane madaxweyne, gobolku halkaasuu joogaa, aadna waa u dayacan yahay. Odayaashoodii baa hor taagan, odayaashii gobolka u dhashay ayaa hor taagan ummaddii. Annagu cidna eedayn mayno, cidna eedayn mayno. Badhasaab baanaan eedaynayn, cid kale anaanaan eedaynayn. Waxaannu eedaynaynaa qaybta immigrationka iyo shaqada iyo shaqaalaha. Mudane madaxweyne, immigrationku wuxuu xaq u leeyahay ninka ajaanabka ee dalka ka soo degaya inuu yidhahdo, "Maxaad u socotaa?" Company baa wataa, company baa wataa, company. Ninkan mihnadiisu maxay tahay? Waa kuuli. Uma baahna celi dee inuu yidhahdo weeye. Dalku waa wada kuuliye, waa wastaad, dalku waa wada wastaad, uma baahnina celi la noqo inuu yidhaahdo weeye. Waa direewal, waa operators, looma baahna. Dalku waa wada operator, waa wada direewal. Waad aragtay carruurta yaryar gabadhida wadata, madaxweyne, indhahagaad ku aragtay. Dalku waa wada direewal, dumar baa direewalina, hablihii baa wataa. Markaa mudane madaxweyne, dalku, gobolka Saaxil iyo dalkuba Waa wada dayacayn. Sababtuna waxa weeyaan immigrationka Hargeysa ee cid walba soo daynaya. Madaxweyne, wax ka qabo. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay.